Raxiim. Horta shirkadaha halkan fadhiya ee ka soo qayb galay shirkan aan u qabanay shaqa bixiyayaasha ama loo shaqeeyayaasha, aada iyo aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waayo aniga shaqadeedu waxa weeyaan inaan dadka shaqo geliyo oo aan dhalinyarada rag iyo dumarba aan shaqo u doono. Intiina waxaa ka mid tihiin dadka ugu badan ee shaqo bixiya, dadka ugu badan ee shaqo bixiya, ee qof dhalinyaraha intuu yimaado shaqo siiya, lacag siiya, halkaa qofkii uu ka dhismo oo uu mustaqbalkiisii ka gaadho. Waa arrin important ah oo mujtamaca aada iyo aada ugu xisaabsano. Waxa weeyaan dee qofka dadka shaqo siinaya waxa weeyaan dee waa kii caadi, kii loo shaqeeyey, kii shaqaalaha uu ka mudan yahay, ixtiraamkiisana wuu leeyahay. Horta ixtiraamkaasna lagu leedayna saa ula socda. Waanaan salaamaya inaad halkan waxaa laga sheegay shirka iyo dulucdiisa. Dulucda shirka waxa weeyaan barnaamijyo loo soo noqnoqday, sharcigii shaqaalaho waddanka ka jira, marka la kala tegayo oo shaqaalaha iyo loo shaqeeyuu isyar xaq arrin xuquuqda ku saabsan iyo fasaxyada ay isku qabsadaan had iyo jeer. Si taas u dhammaato, horta qodob ka mida kaasi. Qodob kale waxa weeyaan dadka ajaanibka ee waddanka imanaya ee loo shaqeeyaha uu keenayo, in haddii maanta aynaan ka helayn qof shaqaalaha oo hawshaa inoo qabta, min fadlak loo shaqeeyaha waxaanu ka codsanaynaa in maalinta ninkaa ajaanibka aada keento ee uu kaa tago aada hayso ugu yaraan laba qof oo dee muwaadin ah oo shaqadii ka bartay ninkaa ama inantaaba. Arkaas waa very important. Adigana saasaa dadkana uga waxtar badan, adigana kaaga manaafacaad badan loo shaqeeya markaa tahay. Marka arrinkaasina waa arrin important oo insha Allah idinkuna waa ku dadaali doontaan. Waxa weeye shaqaalaha iyo tababarkooda iyo ururadooda oo halkan qaarkood ay fadhiyaan iyo waxaasi dee wuxuubaa la wada doonayaa in la wada shaqeeyo oo loo shaqeeyaana aan culays badan ku dhicin iyo xagxagasho. Qofka shaqaalaha ana dee xuquuqdiisa sharci baa meel saaray, isagana dee loo hal si fiican loo wada shaqeeyo. Waana salaamayaa ragga halkan fadhiya iyo hablaaba, waan salaamayaa. Shaqadiina waa ka timaadeen, waana soo sharafteen. Allah idin sharfo. Shaqaynu iskugu iman doonaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.